Walaal, channelka subscribe noo saar, gambaleelkana furo, like-tana naga ilaawin, share-ka iyo commentiga intaba, si muuqaalkeenu uu meel dheer u gaaro.
بنور هدى جمال الوجود.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wasalaam yaa dhammaan majmuucaadka ku midaysan insha Allahu tacaala duruusta aan soo gudbino meel kasta ay joogaan walaalaha muslimiinta ah. Darsiga saddexaad baan rabnaa aan soo gudbino insha Allah kitaabka naxwaha Naxwal Waadix, juskiisa koowaad ahaa. Wuxuu maanta cashirkeenu ka bilaabanayaa taqsiimu alficli biictibaari zamanihi, qeybaha ficilka markii laga eego xagga zamanka, maarata zamanka iyo waqtiyada. Alawal alficlu lmaadi. Ficilku waa saddex: ficil maadi ah oo wax tegey ka hadlaya, zaman tegey ka hadlayo, iyo ficil mudaaric ah oo wax hadda jooga ama imaan doona, wax imaan doona ka hadlayo, iyo ficil amar ah. Saddexdaasa loo qeybiyaa. Ficilka maadiga ayuu soo hormariyey sheikhu. Ficilka maadiga ah wuxuu yidhi sheekhu alamhila, amhiladuu hadda ina siniya. Marka wuxuu yidhi: jara alkalbu, jaraa wuu orday, alkalbu aygii, waqafa wuu istaagay, alrajulu ninkii, daaca wuu dhumay, alkitaabu kitaabkii, daqatii way dhacday, assaacatu saacaddii, jaa-at way timi, albintu gabadhii, baadati way ukumaysay, addajaajatu dajaajadii, macnaha ee dooradii ama digaagadii. Intan oo dhan wuxuu tusinayaa ficil maadi ah, wax tegey buu ka hadlayaa, wax tegey ayuu ka hadlayaa. Ficilka maadiga waxaan soo qaadanay horay icraabtiisu inay kor dhigan tahay, aakhirkiisa inuu ku dhisan yahay ama lagu beneeyo, kordhig in lagu beneeyo ayaynu soo baranay. Jaraa marka hadda maanta jaraa aakhirkiisa ma kordhigna, ya baa gashay. Marka ya-dan see marka la oranayaa? Ya-daa marka way gashaa mararka qaarkood maadiga iyo mudaarica way gashaa, sidaynu horay aynu usoo qaadanay. Waxaana la oranayaa jaraa ficil maadi, waxaa leedahay jaraa ficil maadi weeye, suma jedid, fatxatun muqadaratun calaa aakhirihi ama muqadaratun cala alyaa, yacni waa ficil maadi, waxaana lagu fadxinayaa, macnaha waxa weye, macnaha waxaa lagu qadarayaa ya wey, fadxadii bes waxaa gelaysa ya, saasaa leedahay. Alkalbuna waa faacilkiisii weeyaho, waa faacilkii macnaha wax sameeyey. Jaraa wuu orday, alkalbu aygi smadi. Waqafa wuu istaagay, waa ficil maadi mabniyun cala alfatxa laa maxala min alciraab. Alrajuluna waa faacilkiiyo waa qofka istaagay. Daaca wuu dhumay, waa ficil maadi mabniyun cala alfatxa laa maxala min alciraab. Alkitaabuna waa kitaabkii, shayga hallaabay wey, waa faacilkii. Daqati way dhacday. Daqati halkan taa baa gashay. Marka taada tani waa taa u ta'niis saakina weeye. Horey baan ugu soo gaarnay calaamadaha ficilka weeye, ficilka maadiga calaamadaha lagu garto ficilka ka mid tahayo. Asalkeeduna waa sukuun weeye, oo sukuun bay qaadataayoo daqat baa layahay, daqat, sida jaa-at, dakarat, jalasat, qaalat way tiri weye, waqafat way istaagtay, daqat way dhacday. Marka ta'atan hadda maxaa loo kasriyey? Waxaa loo kasriyey sababku waxa weeye laba reebnin hadday isla kulmaan, xarafka hore ayaa la hoos dhigaa oo sukuunkiisa waxaa lagu bedelaa xarako hoos dhigan. Sidaa daraaddeed iltiqaa'u saakinin baa la yidhahdaayo, hamse wasli ah weligeed way reeban tahay. Marka maadaama ay reeban tahay, ta'diina ay horey u reebaneedoo taa u ta'niisu saakina ahayd, ta'dii baa horeysa iyada, marka iyadaa la hoos dhigayaa. Saas daraaddeed maadaama iltiqaa'u saakina meeshuu soo galay, waxaa leedahay daqati saakinatu, oo sukuunkeedii waad hoos dhigaysaa. Wayna ku timaadaa naxwaha in badan, waa u tegi doona haddii lahaydno. Saa daraaddeed waxaa leedahay daqat ficil maadi, suma jedid, daqat ficil maadi mabniyun cala sukuun baa leedahay, oo waxaa loo sukuunaya waa ta'daa reebeen, taa u ta'niisu saakina wey. Asaacatuna waa faacilkii, waa saacaddii. Saacadduna waxa weeyaan, soo ma jeedid, waa ta'ni, waxana waa shay dhadig ah wey, sida hadda sheikhu ka hadlayo taadu geliyey, laakiin sida dhadig xaqiiqiya ma aha markii asalka laga hadlaayo.
Waxaa leeyahay marka daqat isaaca, saacaddii way dhacday. Jaa'at ilbintu, jaa'at bay ahayd. Taada waxaa loo hoos dhigay waa iltiqaau saakiniin, waa tan haddaan ka hadlaynay, oo waxaa leeyahay jaa'at way timid, albintu gabadhii, jaa'at ilbintu baa marka odhanaysaa. Baadat way ukumaysay, addajaajatu digaagadii. Baadati marka waxaa u leedahay taa waxaa raacday iltiqaau saakiniin meesha yaalla. Mar hadduu yaallo markaa ta'dii waa la hoos dhigayaa, waa la kasrinayaa. Waxaad odhanaysaa baadat iddajaajatu, dajaajadii way ukumaysay. Alqaacida qeybta labaad waxa weeyaan waa qaacidadii ficilka maadiga. Wuxuu yihi sheekhu, waana qaacidadii afraad: alficlu lmaadi, ficilka maadiga, huwa isagu kullu ficlin waa ficil kasta oo yadullu tusinaya calaa xusuuli camalin, camal dhicitaankii, camal dhacaya, fi zamani, zaman ama waqti, almaadi tegey, waqti tegey ayuu tusinayaa, waqti tegey ayuu tusinayaa. Ku soo celi alqaacida: alficlu lmaadi, ficilka maadiga ah, huwa isagu kullu ficlin waa ficil kasta oo yadullu tusinayo calaa xusuuli camalin, camal dhacayo, fi zamani, zaman iyo waqti, almaadi tegey, xilli lasoo dhaafay. Wax kasta oo ku tusinaya oo dhacay ayaa ficil maadi la yidhaahdaa. Darsigeenna maantay intaasaan ku joojinaynaa. Dhammaan ardayda waxaa laga rabaa, ardaydu ma cadcadda oo casharka si wanaagsan ulama socdaan. Marka waxaa la rabaa ardaydu inay baalka sii faafiyaan casharka oo ardayda kale usii gudbiyaan. Kitaabkaana kitaab muhiim wey runtii, insha Allahu tacaala. Welina si fiican mayna dhexgelin, waa iska bilowgii haddaan ku jirnaa, juskii koowaad. Juska labaad markii la gaaro bay ardaydu aada ugu bogi doonaan insha Allah. Kitaabkan iyo juska ka dambeeyaba aada buu idin anfacaya. Marka inaad waqtigiina ka faa'iidaysataan oo casharka la socotaan runtii aada iyo aad baan idinku dhiirigelinayaa. Waana mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaanba. Walaalaha meel kastoo ay joogaanba waa mahadsan yihiin, kuwa nagu xiran iyo kuwa insha Allahu tacaala nagu xirmi doonaba, meel kastoo ay joogaanba biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan leenahay maalmaha wanaagsan aan ku jirno Ilaahay haynoo barakeeyo camalkeenna, Allah noo barakeeyo dembigeenna, Allah dhaafay dembiga waalidkeenba. Meel kastoo aa wadaagta joogtaanna waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.